Kulanti wacan daawadayaal, baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya waxa uu wajahayaa guddoonkiisa fadeexad culus oo xoogan oo maanta ka dhalatay in lagu arkay qof gabar iska soo dhigtay guddoomiye Sacdiyo, islamarkaana garab fadhisa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa su'aal ka keenay hablibiska iyo sidoo kale in qofkani uusan ahayn guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, iyagoo oo sheegay in lagu xadgudbay xeer hoosaadka, islamarkaana ay tahay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu helayaa qalab xooggan oo nuuc kasta isugu jira, islamarkaana ka saacidaya in ay sugaan dalka amnigiisa, sidoo kale ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo fursad weyn ka dhex heshay aqoonsigii Somaliland, islamarkaana ka faa'iiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu faa'iido weyn ayay ka heleen in Israa'iil ay soo farageliso madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa maxay tahay faa'iidadaasi. Dalal waaweyn oo caalamka awood ku leh ayaa durbadiiba bilaabay in Soomaaliya ay muhiimad gooniha siiyaan, islamarkaana ay taageeraan madax bannaanidoodu, islamarkaana ay difaacaan. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa xaalad weyn oo culus ayaa gudaha Soomaaliya ka jirta, iyadoo mucaaradka ay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan in dalku ay ka qabtaan doorasho lagu badbaadinayo qarannimada iyo dalka guud ahaan, sidoo kalena ay rabaan inay ku doortaan madaxweyne, baarlamaan iyo sidoo kale inay samaystaan nidaam ayaga u gooni ah, taa oo dalka geli karta isbarbaryaac siyaasadeed iyo khilaaf xoogan oo ka dhasha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxa uu ku fogan yahay in uu ku dhawaaqo gogol wadatashi uu isugu keenayo mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, isagoo doonayo inuu kaga faa'iideysto fursaddaasi mucaaradku shirkii Kismaayo ay ku soo saareen inay la fadhiisanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexeeya xiisadaasoo gaartay meel adag kadib markii dowladda Soomaaliya ay shalayto joojisay duulimaadyada diyaaradaha military iyo kuwa xumuulka qaada, arrintaasi oo salka ku haysa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaartay meel adag kadib markii dowladda Soomaaliya ay shalayto joojisay duulimaadyada diyaaradaha military iyo kuwa xumuulka qaada, arrintaasi oo salka ku haysa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay dalka Yemen iyo waddamo kale oo ay qayb ka tahay Suudaan. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa ka codsatay Soomaaliya in loo ogolaado 10 duulimaad oo ciidan, lix ka mid ah ayaa ka degaya Puntland, halka afar kale ay imaan doonaan Muqdisho, taa oo ka dhigan in ay bannaynayaan inta badan saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sacuudiga ayaa si la mid ah Yemen ka saaray Imaaraadka, isagoo markaasi doonaya in Soomaaliyana uu ka saaro, islamarkaana uu awood xoogan ku yeesho gudaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu awood buuxa geliyey in Imaaraadku qoladii uu watay ee gooni goosadka ahaa ee ka dagaalamayay gudaha Yemen uu kala diro, xoogna u sheegto, weliba isagoo taageeraya dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen uu leeyahay. Daawadayaal, haddaba waxaa meesha ka baxaya in rag waaweyn oo maamul goboleedyada qaar hogaamiya in aragtidoodii siyaasadeed ee Xasan Sheekh ay kula dagaalamayeen iyo lacagihii faraha badnaa ee garabkii siyaasadeed ay ka helayeen Imaaraadku uu meesha ka baxayo. Haddii Imaaraadku uu ka guuro meesha la yidhaahdo Boosaaso, islamarkaana uu ka guuro Kismaayo, waxaa suurtagal noqonaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay bannaanka kusoo dhacaan, islamarkaana ay waayaan cid ay ka dhigtaan xulafo siyaasadeed. Waata dhanka kale markaad eegto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay Soomaaliya geli doonto xaalad kale oo siyaasadeed, waxaana socdo qorshe Villa Soomaaliya ay ku doonayso In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqo gogol wada tashi oo lagu casuumayo xubnaha golaha mustaqbalka. Madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaanayo waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa gogosha uga gol leh laba ujeedo oo isku sidkan, waana in uu aqbalay fulinayana baaqii shirkii Kismaayo ee ahaa in madaxweynaha uu dhigo gogol qaran oo masiirka dalka iyo doorashooyinka looga arrinsanayo, iyo in mas-uuliyiinta saaxiibada Imaaraadka uu ku cadaadiyo inay taageeraan, maadaama Muqdisho iyo Awiduwa ay kala dhaqaaqeen islamarkaana ay geli doonaan dagaal siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lahayn saaxiibo siyaasadeed oo gadi kara aragtidiisa, islamarkaana ka taageeri kara ama uu difaaci kara doodaha waaweynna ku difaaci kara. Waat dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Soomaaliya waxa ay si lama filaan ah ugu faa'iiday aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay heshay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay taageero diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo ka timid dalal saaxiibo la ah Soomaaliya, kadib mowqifkoodii ku aadanaa duulaanka Israa'iil iyo arrimaha la xiriira madax bannaanida iyo xasiloonida gobolka. Waxaa dalalkaasi ka mid ah Turkiga, Masar, Sacuudiga, Shiinaha, Azerbaijan iyo sidoo kale Serbiya oo si cad u taageeray in ay Soomaaliya ku garab taagan yihiin wax kasta oo midnimadeeda xoojinaya. Haddaba daawadayaal, dalalkaasi oo ugu horreeya Turkigu waxa ay muhiimadda gaara siinayaan istaraatiijiyada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo markaasi qalabaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siinayana diyaarado drones ah, qalab ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale gawaari nooc kasta iyo dhaqaalaba. Dowladda Soomaaliya oo cudud xoogan waxa ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho oo ay tababar ugu soo xirtay ciidamada Gorgor, cafan, ciidamada Gorgor aan dhehe, oo Turkiga uu tababar usoo xiray, iyo sidoo kale ciidamo kale oo qudhoodu tababar loogu soo xiray Baraawe, islamarkaana mid ka mid a tayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababarkaasi usoo xiray. Haddii aynu eegno wararka la xiriira Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, waxa ay u kala bixi doonaan bur iyo biyo, waxaana la filayaa in shirka wasiirada arrimaha dibadda ay leeyihiin uu ka hadli doono wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu la filayaa in uu wadamada Islaamka ka hor caddeeyo mowqifkiisa midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, si cadna uu u sheego. Laakiinse dhan kale waxay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalidu, gaar ahaan kuwa falaqeeyay siyaasadda arrimaha dibadda, Imaaraadku waa uu ka gaabsan doonaa ama si maldahan ayuu ugu hadli doonaa xaaladda madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Daawadayaal, in Soomaaliya ay helayso qalab militari oo xoogan waxaa ku caddaynaya diyaarad uu leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana aad u weyn, qaadana xumuul, ayaa waxaa leeyahay waxa ay duulimaad ka samaynaysaa gudaha Soomaaliya muddo 3 maalin ah oo xiriir ah. Diyaaradani oo ciidan oo nuuceedu yahay A400M Atlas, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka Turkiga, ayaa 3dii maalin ee ugu dambeysay tiro dhowr jeer ah usoo safray Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradani ay siday qalab isugu jira hubka noociisa kala duwan iyo sidoo kale sanadda militariga, rasaasta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo gaadiid uu ku jiro. Daawadayaal, haddaba Soomaaliya waxa ay ka faa'iidaysanaysaa in xilligaa la taagan yahay lagu soo duulay madax bannaanideeda. Wadamo waaweyn oo la islahaana waxa ay raaci doonaan Israa'iil ayaa ka baxay safka Israa'iil, iyagoo markaasi aqoonsaday in ay Soomaaliya tahay dal jira, madax bannaanidiisa dhuleedna ay muqadas tahay. Weli waxaa soo baxaya safaradii tirada badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goli jiray 2dii sane ee ugu horreysay in ay faa'iido weyn hadda dhashay, maadaama Hindiya oo la islahaa waxa ay raaci doontaa oo ay saaxiib dhula tahay Israa'iil ay tiri madax bannaanida Soomaaliya waynu difaacaynaa, mana ka gorgortamayno. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa qorshe asaga u gaar ah. Waxa uu rabaa in dalka aysan doorasho ka dhicin, in mucaaradkii uu la hadlo, inuu u sheego inuu dalka dagaal ku jiro, xilligaa taagayahana doorasho aysan qaban karin oo looga faa'iidaysanayo. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka hadlay goor sii horreysay, islamarkaana sheegay xaaladda Soomaaliya in la taageero madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadna loo midoobo. Eladaawa muuqaalkani oo dhammaysto, waxaase kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, walaalayaal, Maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa In Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay?
Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.